Inamada yaryar ee loo abaabulay sida gaangiska iyo sidii qoryihii filimaanta mateli jiray isaga soo duubay filimaanta, iyagoo laba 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 bastoolood sita, isla markaana sita hub qoryo gaagaaban oo noocooduba uu Somaliland ku cusub yahay, oo aan filaya in iyaga uun gooni ay xukuumaddu ugu qaybsay amase cid gaar ah uun la siiyey. Waxaa dhacday goor saacaddu ilaa 11-adii meelaha ay ahayd inay xaafadda inamada ay soo galeen, iyagoo xabadda ka soo bilaabay biibsiga iyo muxuu ahaayeen hawlihii ay wateen, isla markaana soo wareegay xaafadda Sinai. Markay marayaan haddana halka gooladdu ay waddadu iskaga soo dhacdo, ay halkaa haddana rasaastii ka bilaabeen, iyagoo aan cidna waaba yeelayn oo hoos ugu dhigaya weliba dadka. Waxaa Ilaahay maadiya inaanaan hadda hayn ilaa imaka wax dhimashaha oo arrinkaas sababay, inkastoo aanay u teelo dhigan iyagu oo ay rasaasta hoos u dhigayeen. Halkaa markay ka bilaabeen kor bay u socdeen ilaa meesha la ydhaha Masalla View ayay haddana qabsadeen. Meel kastoo ay tagaanba mudday haysanayeen oo qabsanayeen ayay haddana halkaasay iskaga duubeen filimaan, sida ku aragtaan boorkan inaga dambeeya ee halkan yaalla, oo muujinaya siday filimaanta isaga duubayeen iyo hadba halkay marayeen inay filmaan iskaga duubayeen, iyagoo laba laba bastooladood iyo qoryahaasita. Waxaanu ognahay arrinkaasi waxaa looga dan lahaa ujeeddadiisa in la abuuro carqalad ku saabsan doorashada inoo muddaysan 13-ka Nofembar, in lagu carqaladeeyaabaa la doonayo. Arrinka looga dan lahaa intaasu ahaa. Waxaase Ilaahay mahadiya inay beesha Arab arrinkaa aweer ka tahay oo ay og tahay tallaabo kasta oo la qaado oo la doonayo in lagu carqaladeeyo doorashada iyo nabadgelyada. Waxaa wax aada looga naxaa in xukuumaddii nabadgelyada iyadu ilaalin lahayd oo u xil saarayd inay abuurayso oo ay meel walba ka abuurayso isku dhac iyo dagaalla iyo iska horimaad inay ka dhacaan. Waxaa si aan u sheegaynaa garaadka beesha Arab inuu ka koray. Waxaa kaloo u sheegaynaa Arab inaanu ahayn reer xabad loogu hanjabo. Waxaanu aaminsannahay xabadda la sheegaya gebigeeda inaanu annagu leenahay, inaanu annagu iska leenay baanu aaminsannahay, annagaana iska leh markaynu Hargeysa joogno. Waxaanu leenahay yay been idiin sheegin dhalanteedka iyo muxuu ahaayey waxyaabaha Laydiin soo akhriyey. Waxaan intaa raacinayaa, dhacdadan waxaa lagu xidhay taliyihii saldhigga Axmed Dhagax. Waxaana igu maqaalaa annagoo habeenkii markaanu soo baxnaan guryaha ka soo yaacnay, saldhigga yare saraa nagu nimi isagoo jooga, waxba noomu sheegin. Waxa weeyaan waxaa naloo sheegay oo aanu ognahay in taliyaha lagu xidhay warbixin baad dhiibtay oo wixii meesha ka dhacay iyo ciddii u sabab ahayd ayaad sheegtay oo run baad sheegtay in lagu xidhay baanu haynaa warkeeda. Waxaanu leenahay ninkaasi waxa muugeysana run buu sheegay, waa in si deg dega ooda looga soo qaado xorriyaddiisii loo celiya. Waxaan intaa raacinayaa, aniga gurigeyga iyo inta ku xeeran waa intaa la haystay habeenkii 14 midh oo rasaasaa gurigay ku dhacay. Carruurtaydii saskay qaadeen qaar baa ilaa imaka sasan oo saskii ku maqan oo aanan iskuulladii ilaa shalay ilaa maanta u dirin, sababtoo ah sas bay qaadeen, rasaas baa laga duriyo, daaqadaa looga soo geliyey. 14 midh baa guriga ku dhacay. Waxaan leeyahay oryaalaheen, maara baa maanta rasaas lagu hanjabaya.